Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay anugu beeraha Qalqalooc ayaanu nahay. Waxaanu doonaynaa beeraha inaan biyo u helno, waraab. Awal beeruhu waxay ahaayeen beer roobaad, roobkii waa yaraaday. Marka waxaan doonaynaa in riigna loo qodo. Waxaan ka codsanaynaa mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda beeraha oo ku shuqo leh, hay'adaha NGO-yada, hay'adaha samafalka. Waxaan ka codsanaynaa biyo. Marka koowaad waxaan u baahnay biyo. Waxaan la beeran weyne biyo. Wixii markaan beerno roobkii waa la waaya ama dabayl baa timaad, wuu qalalaa. Marka waxaan u baahnahay in loo qodo riyeeg. Madaxweynaha, wasaaradda beeraha ku shuqul leh, hay'adaha NGO-yada, dhammaan waxaan u baahannahay. Dadka meesha fadhiya waa beerihii Qalqalooc weye. Anugu waxaan ahay guddiga Qalqalooc. Marka waxaan u baahanahay biyo. Mar koowaad biyo, mar labaad biyo, mar saddexaad biyo. Haddii aan biyahan wax walba waa beeranaynaa, magaalada waa kaafinaynaa. Qudaartan Itoobiya iyo koonfur ka timaada way yaraanaysaa haddii biyo loo helo. Beeraha Qalqalooc waa beero aad u waaweyn, ciid fiican, dadkeedu diyaar u yahay, dhallinyaradu diyaar u tahay, hooyooyinku diyaar u yihiin, waxgaradkao dhan diyaar u inay wax la soo baxaan. Marka waxaan u baahannahay in biyahana laka saacido.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka dhammaan maxaysatada ah oo danwadaagta ah oo meesha isugu yimi, oo reer Qalqalooc, oo rag iyo dumarba leh, hooyooyin iyo aabbayaal, oo maanta halkaan ay isugu keentay duruuf ah inay beerahoodii hore u mariyaan. Taasna lambarka ugu horeeya oo wax lagu horumarin karo beer markii qof kasta waa garan karaa. Beeraha Qalqalooc waa beere aan ceela lahayn. Hal ceel oo weyn baa ku yaalay oo dowladdii Siyaad Barre, isagana ma laha. Waxaan u malaynayaa waxa ka maqan matoorkii, sidiisa kalena inuu u kharaabsan yahay waan filayaa, laakiin meeshaan wax biyo ah ma laha, waa oomane.
Waxaanu nahay beeralkan waxa isugu timi beeralaydii Qardhood oo ah beerihii awal Qardho u horreeyey ilaa 54-tii beerihii ku sinaa baanu nahay dadkii lahaa. Beerahaas oo aad u ciid wanaagsan, beerahaasoo ay idiin muuqato dhul lagu tabcay oo gacan lagu hayo inay yihiin. Dhirta ku taallaa meelay ku taalla Qardho eeyan jirin iyo dhulka badidiisba dhirtiyadii baa noo nool. Annaga damalka waxaas hayaa waa damal iyo gob. Waxa weeye waa beer macdan leh oo raashinka ka soo baxa. Annaga beeraha waxaanu ku beeran jiray qare, waxaanu ku beeran jiray bocor, waxaanu ku beeran jiray digir, waxaanu ku beeran jiray galley, waxaanu ku beeran jiray haruur. Gawaari baa laga rari jiray, gawaari baa laga rari jiray. Laakiin maanta waxaanu cabashadayada nagu kallifay waxa weeye biyihii rubiyihii roobkaa yaraaday. Waanu abuurnay hadda, waanu abuurnay dayrtaanoon biyaha roob badan di'in, waanu abuurnay gallaydii iyo digirtii iyo qarihii, kulli waa noo baxeen. Laakiin waxa weeye waa naga ashaamir bay naga noqdeen biyo la'aan dartood. Marka waxaanu u baahanay biyo. Beeraanu haynaa, beeraanu haynaa, xoog baanu haynaa, dhul baanu haynaa, ciid wanaagsan baanu haynaa. Waxaanu u baahnaa in biyo nala ka caawino.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, meesha aynu joogno maanta waa Qalqallooc. Qalqallooc waxay kale oo maanta dhib oo kala haysataa ma jirto, laakiin al-uulaa waxay ka cabanayaan waxa weeye waa biyo la'aan. Biyahana marka koowaad horta Ilaahay baa soo saaraya oo aanu ka sugaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaa jira haayado ku shaqo leh oo bini'aadanku yacnihii dee Ilaahay u soo sakhiro oo ceelal u qoda amase matooro riigag u qoda. Kuwaas waxaanu gaadhsiinaynaa baahidaas in Ilaahay xaggiisa horta marka koowaad weeye, laakiin waxaan gaadhsiinaynaa inay arrimaha wax nagala qabtaan.
Halkan waxaan isugu nimi annagoo ah dadkii beeralayda Qalqallooc magaalada Qardho. Dhammaan waxaan isugu nimi aan ka cabanaynaa waa biyo la'aan. Beeraha iyagu waxay ka kooban yihiin haddaan nahay reer Qalqallooc 300 iyo siyaado, laakiin 300-da baan aad magaranaysaa ugu mitidnaa. Dee waxa weeye waxaan jeclaynaa baradhada waan beeray, aniga kula hadlaya baradhada gacanteeda ku beeray oo beerteeda ku beeray, laakiin de waxay iiga bakhtiday waa biyo la'aan. Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay beeraha reer Qalqallooc, waxaan ka cabanaynaa waa biyo la'aan. Hay-adaha samafalayaasha waxaan ka codsanaynaa inay riigaga iyo ceelasha inay naga caawiyaan iyo qaybtan biyo baaridda meelaha biyuhu ka dhow yihiin baan garanaysaa rajaynaynaa inay siligana la soo gaarsiiyaan ka rajaynaynaa.
Waxaannu u baahannahay haddaannu nahay reer Qalqallooc ama reer Qardhood, waxaannu u baahannahay biyo. Biyo baannu u baahannahay. Beerihii Qalqallooc abuurkii markaannu wax ku guro haraad buu u baktiyaa, wuu qallalaa, waxba kama dheefno, cawskiina waa xaaraan. Waxaannu doonaynaa in nala caawiyo oo silig nala siiyo oo biyo nala siiyo oo kow horta biyo aannu hello baannu u baahannaa oo naloo dadaalo.
Hay'ad iyo dawlad iyo madaxweynaha iyo meel kasta waxaannu u taagannahay haraad wax la yidhaahdo, in naloo dadaalo, in biyo nala siiyo, in matooro iyo riigag aanu hello baannu u baahanna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.